Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dil noociisa aan horey loo maqlin loona arkin ayaa ka dhacay magaalada caasimadda. Wax walba waa la arkaa ilena yaab waay. Askari ciidanka booliiska ka tirsan oo dharkiisa wata, kana tirsan gaar ahaan qaybta la yihahdo tributaria ama canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda, ayaa lagu dilay suuqa khudaarta ee Bakaaraha. Ninkan dhalinyarada ah ee la dilay, sida dilkiisa u dhacay runtii naxdin ayuu leeyahay. Laba xabadood ayaa ku dhacday, surka hoostiis midaa looga dhuftay, dhuunta ama hunguriga sidaa u taqaanidna mid kalea uga dhacday, nafna dhul lama dhicin. Ninkaas cadaalad ayuu kaaga baahan yahay. Keliya cadaalad doonku ma aha iyo dadka u raadeen keliya ma aha shacabka. Askariga dulanku uu ku dhacana waa saaxiibkeen, waa inaa u helinaa. Mar kasta oo qof la dulmiyo, kan la dulmiyaan la jirnaa annaga, dulmanaha ayaan la jirnaa, kan wax dulmiyey waa kasoo horjeednaa. Ilaahaa saasna faray. Sii gudbi si uu cadaalad u helay ninkan dhalinyarada ah. Dhowaan ayuu guursan rabay, sida saaxiibadiisa ay ii sheegeen. Wuxuu ku jiray isdiyaarinta aqalgal uu samaysan rabay. Marka la dilaayey waa uu feertamayey. Markii qorigiisii laga qaaday oo isaga oo hubkii laga dhigay, kadibna nin kale oo asaagiis ah oo ciidan kala tirsan uu dharbaaxadeeyey oo uu feeray oo uu haraantiyey, dulqaadkii ayuu lumiyey. Waayo waa askari hubkii dhiibay, laakiin ku-tagrifal kala kulmaaya nin kale oo ay isku dowladda ka tirsan yihiin. Waa uu adkeysan waayey, kadibna inuu isdifaaco ayuu galay. Isdifaacii iyo xarbiskii iyo feerkii oo hoos laiska siinaya isagoo ku guda jira oo ninkii dulanka u geystay iska difaacaya, ayaa ninkaas odayga ah laba xabadood ay ku dhacday. Ninka falka geystay wuxuu ka tirsanaa ciidanka qarsoon ee dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhashay in dadkii aagga joogay oo dhan ay kala carareen. Marxuumka cadeymihiisa oo aan aragnay waxaa ka muuqda isagoo dareeskiisii, weliba kobahii uu gashnaa xitaa aad ka arki kartid luujitada. Nin dhalinyaro ah oo dowladnimada aad u jecel inuu ahaa ayaa ka muuqatay. Qofka waxaa laga qiimeeyaa dharkiisa. Dharkiisa aad ayuu u feereysnaa. Wuxuu ahaa nin shaqada ku faraxsan koleytaba, wixii kale ee u gaarka ah waa halkeeda. Ninkaas cadaalad ayuu kaaga baahan yahay. Keliya cadaalad doonku ma aha iyo dadka u raadeen keliya ma aha shacabka. Askariga dulanku uu ku dhacana waa saaxiibkeen, waa inaa u helinaa. Mar kasta oo qof la dulmiyo, kan la dulmiyaan la jirnaa annaga, dulmanaha ayaan la jirnaa, kan wax dulmiyey waa kasoo horjeednaa. Ilaahaa saasna faray. Sii gudbi si uu cadaalad u helay ninkan dhalinyarada ah. Dhowaan ayuu guursan rabay, sida saaxiibadiisa ay ii sheegeen. Wuxuu ku jiray isdiyaarinta aqalgal uu samaysan rabay. Warkaas waxaan ka xigtay rag isaga ay ka wada tirsan yihiin ciidanka, gaar ahaan kuwa booliiska. Haddaba maxaa dhacay marka ninkan nafta sidaas loo dhaafiyo? Waxaa la sheegay laba nin kale oo askara oo asaga saaxiibadii oo booliis inay goobtii kusoo carareen. Iyagiina hubkii ayaa laga dhigay, meel luuqa ayaa la fadhiisiiyey. Waxaa mar dambe loogu tagay iyagoo luuqi sidii u fadhiya, qoryihii AK-ga ee wateyna laga qaatay. Ma fahmi karno tababar la-aantooda miyaa halkaas dhigtay, laakiin ciidanka inta badan waxay ku celceliyaan suuragal ma aha qof AK wata in qof bastoolada wata uu hub ka qaato. Ma fahmi karno waxay ula jeedaan, laakiin tan waa dhacday, waa laga qaatay. Si kasta ha noqoto ee marxuumka meydkiisa ayaa in doora yaalay suuqa khudaarta ee lagu dilay. Waxaana markii dambe goobta isugu tagay ciidan aad u tiro badan oo ka kala tirsan hay-adaha isqoomay ee booliiska iyo kuwa qarsoon ee laanta amniga qaybta ka ah. Waxaana hadda la sheegayaa war hordhaca soo baxaya in gacanta lagu dhigay qaatilka manaxaha ah ee ninkan dhalinyarada ah nafta dhaafiyey. Ninkan waxaa dadka arkaya ay ii xaqiijiyeen in markii la kala shakiyey oo qorigii lagu qabtay. Haddaba laakiin sida looga shakiyaa su-aal u baahane, nin dharkii gashan sabab looga shaki karo waa adag tahay. Laakiin markii ciidanku ay kala shakiyeen, ama asaga ha ka shakiyo nimankii dharka cadwad ahaa ama ayaga asaga ha ka shakiyaane, la kala shakiyey, waxaa dhacday in ninkan hubkii laga qaaday, isagaa hubkii laga qaaday. Kadibna waxaa la sheegay in hubkii uu dhiibay, sida dadka shacabka arkaya ay noo sheegeen. Markuu dhiibayna nin kale oo hubka ka qaadayay dadkaas inuu soo baxay oo ninkan feeray, dharbaaxyeeyey, ninkanna uu adkeysan waayey in nin asaagii uu feer ama faralaab la dhaco, kadibna uu isagana iska celiyey oo uu ninkii iska feeray. Feerkii iyo wixii oo socdana ninkan xabado ay ku dhaceen, sidaasna uu ku dhacay ama ku geeriyooday. Arrintan hadda waxay u baahan tahay dabcan baaritaan inta aan sheegnay ka weyn, ka baaxad badan, u baahan weliba si hoose in loo hubsado. Ninka qaatilka ee la qabtay ayaa la weydiinayaa hadda su-aalaha la xiriira waxa keenay bal ninkan oo aan hubaysnayn inuu nafta dhaafiyo. Balse caadiyan waxaa la ogyahay in marka uu xaaladdu ay taagan tahay xaalad kacsanaan ama xaalad xanaaq, in shaydaankuna uu aada uga faa'iidaysto, kugu kasbaayo marka ama kugu qasbaayo in naf walaalka aa goosid. Hadda qaatilka su-aalaha la weydiinayo jawaabahooda ma heli karo. Maxaa u dishay waa su-aal weyn. Maxaa nafta walaalka u goysay ma ka jawaabi karo. Dabcan waa fahmi kartaan sababta markaas iyo markii uu falka geysanayo waa kala duwan yihin waxa u sawiran. Hadda qoomamaa u sawiran, markaasna geesinimo ama xoog ama awood ayuu isbidaayay.
Walaalkan marxuumka dhalinyarada ah, dadka yaqaanay iyagu waxay ku safeeyeen nin fiican oo dowladnimada inuu u shaqeeyo ku qanacsanaa, dhalinyaro ah, dalkiisa aaminaya, canshuurahana aruurinaya. Dadka weliba suuqa Bakaaraha in badan oo kamid a waxay noo sheegeen ninkan inaysan arkin isaga oo qof shacaba ku dhex dhibaya suuqa, ha noqoto markuu canshuur u yimaado ama marka howlo kale uu joogo. Taas waxay ka turjumaya inuu nin fiican ahaa. Ilaaha u zaa'idiyo, laakiin waxaan ka xumahay in nafta la dhaafiyey sabab weliba laga baaqsan karay. Cadeymihiisa ninkan waxaa ka arki kartaa Telegramka. Salaamu calaykum.